Jaamacadda Edna Aadan faraceeda magaalada Berbera ayaa maanta munaasabad qalin bedelasho u qabatay dufcaddii saddexaad ee ka qalin bedelata jaamacaddaasi, kuwaasi oo dhammaystay aqoonta kalkaalinimo ee afka qalaadna loogu yeedho nursing-ka. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay maanta ardaydaasi kala soo qayb galay guddoomiyaha guud ee jaamacaddaasi Doctor Edna Aadan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday jaamacaddaasi, maamulka gobolka Saaxil, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha guud ee jaamacaddaasi Doctor Edna Aadan.
Anigoo raacaya, tix raacaya qodobka tirsigiisu yahay 26 farqadda shanaad ee charterka jaamacadda Edna Aadan, anigoo raacaya qodobka toddobaad faqraddiisa 7.1 19 ee sharciga golaha jaamacadda Edna Aadan sanadka, waxaad mutaysateen inaad ku qalinjabisaan oo ka qalinjabisaan kulliyadda nursing-ga oo aad ku shaqayn kartaan hawsha tilmaanteedu tahay degree in general nursing, kalkaaliye buuxa inaad tihiin. Hambalyo.
Geesta kalena waxaa iyaguna munaasabadaasi hadallo kooban oo isugu jira hambalyo iyo bogaadin ku aadan ardaydaasi maanta ka qalin bedelatay jaamacaddaasi Edna Aadan u soo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Markay Edna ii timi 2014-kii, waxay weydiisay, waxay tihi, "Maxaan kuu qabtaa?" Waxaan idhi, "Aqoon baan u baahanahay. Isbitaalku wuxuu u baahan yahay dad aqoon leh oo xirfad leh oo u shaqeeya ummadda xanuunsanaysa, dad u shaqeeya aqoonteeda leh." Halkaanu ka horraysiiya umulihii, waxaanu ku bilownay umulihii u horreeyey ayay noo tababartay 2014-kii, waxay noogu celisay 2016-kii. Ardayda difcadaha ka baxay, labadaa difcadooda umulisooyinka ka baxay, waxay maanta kala joogaan ilaa Raari Buur ilaa iyo Boodaale, gobolka Saaxil. Meel aanay ka shaqaynin oo aanay wax kaga umulinaynin ma jirto.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa una ducaynayaa ardaydan leeyahay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa aqoontaa aad barateen mid wixii laydinku soo saaray ku celiya Ilaahay inuu idinka dhigo oo ummadda ugu shaqeeya si daacadnimaha. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa una ducaynayaa Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo aan anigu sharaf gaara u hayo.
Ardaydana waxaa ku boorinayaa, noqda maxay ahayde kuwii guulaysta mar kasta, qarankiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinnana daacad kuwii ugu shaqeeya noqda. Aad iyo cilmigaa barateenna Ilaahay maxay ahayde kuwii maxay ahayde ku asturo Allah idinka dhigo.
Ilaahay qofka hamigiisa uu rumeeyaa. Waxay gaadhay inay Somaliland oo dhan jaamacada iminka ku wada yeelato. Waxay gaadhay inay da'yartaa soo saarto.
Waxaana leeyahay Ilaahay nagu asturo aqoonta, waynu baaragaynaa, waynu ducaynaa, dadaalkiina halkaa ka sii wada. Noloshu waa halgan iyo hawl, diyaar u noqda inay halgantaan.
Cilmigan caafimaadku waa ammaano. Ammaanada malaha waxay moodayeen dee alaabta laisu dhiibinaya, waxaase waxaa laydigu aaminayaa qof naf dhan oo bila'aadanah ayaa naftiisii idigu aaminaya inaad ammaano yeelataan. Qodobkaasina waa idigula dardaarmayaa.
Laakiin annagu haddaan nahay haamaha shidaalka qaranka, runtii waxaan u baahannahay, uma baahnin yani shaqaale aad u fara badan oo nurse inaan maanta aan qaadano, naguma habboona. Laakiin aadna waxaan ballan qaadaynaa inaan idinka qaadano guriga soo baxay, inaan nurse aanu ka qaadano ayaan kuu sheegaya.
Dhallinyarta maanta qalin jabinaysaa ee fookaltada caafimaadka ka qalin jabinaysaa, waxa weeye horta marka hore waxaan idinku bishaaraynayaa, haddii aanu naxnay madaxdii gobolka iyo codkii maayarka oo inaga maqan baanoo ku hadlaya, inaydaan horta shaqo waayeynin ayaan idinku bishaaraynayaa.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.